Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusul fi axaadiid rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Xukmu man lam yastadic alqiyaama walqiraa'a, waa xukunka ka aan awoodin istaaggii iyo akhrintii markaa faatixada. Wataynu soo marnay oo dee salaadii faralka ahayd inuu qofku istaag ku tukadaa waa rugni arkaanta ka mida, qiraa'adii faatixaduna iyana rugni ka mida ayay ahayd. Markaa qofkii labadaaba kari waayaa maxaa uu yeelayaa? Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat bii bawaasiiru, xanuunka baasuurka la yidhaahdo ayaa igu sugnaa. Fasa'altu nabiya sala allahu alay sl can isalaati ayaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: sallituha qaa'iman, adigoo taagan. Fain lam tastadic haddaanad karin faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic haddaanad karin facalaa janbin, dhinac adigoo u jiifa tuko. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ilaa Musliman. Bukhaari ayaa xadiidka warinaya oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Wasayaati waxaa inooga iman doonaa fii qadaa'i nawaafili, sunnayaasha qallahooda, jawaasuhaa min qucuudin, inay bannaan tahay, yacni in lagu tukan karo fadhi maca alqudra cala alqiyaam, iyadoo istaagana la karayo. Xadiidkan Cimraan ibni Xuseyn ayaa wuxuu leeyahay: kaanad bi bawaasiiru, xanuunkaa bawaasiirta la yidhaahdo ee halkaa dee malawadka iyo dabada iyo ku dhaca ayaa igu sugnaayo, markaa waa ku daraaday oo dee istaaggiiba waa ku adkaaday. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey cani salaati, salaadda qaabkii aan u tukanayay baan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxu uhi: sallituha qaa'iman, adigoo taagan. Fain lam tastadic haddaanad karin istaaggii faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic haddaanad karin facalaa janbin, dhinac adigoo u jiifa tuko. Macnaha istaagga haddaad karto markaa istaag, haddaad istaagi kari weydana fadhi. Fadhiga markaa muu cayimin oo qaabkaa u fadhiisan mu odhanin, si alliyaaliyo si markaa u awoodo ayuu fadhiisan. Culimada qaar waxay leeyihiin tarabuca ayaa aimada saddexda ah Imaam Shaafici ku jira waxay leeyihin labadiisa lugood ha iska horgeeyo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay tarabuc inuu iftiraash sameeyo, lugta uu markaa goglado ayaa ka fadli badan. Haddii markaa taa uu kari waayena dhinaca ayuu jiifsanayaa isagoo qibladana, dhinaca midig buu jiifsanaya isagoo qibladana qaabilsan. Markaa qofku hadduu kari waayo fadhiga jiifkaas ayuu ku tukanayaa. Culimada qaar baa waxay may qadaadka ayuu jiifsanoo labadiisa lugoodna yacni waxa weeye xaggaa wuxuu ujeedinayaa qiblada. Riwaaya Nasaa-i ayaa waxay fain lam tastadic fa mustalqiyan, haddii aad jiifkaana qadaadka u jiifsan markaasoo calacalaha lugaha iyo madaxiisoo markaa lasoo yar kor yeelay ayuu markaa xaggaa qiblada loo jeedinayaa, iimaa ayuunbuu markaa samaynaya. Hadduu markaa rukuucda sujuudda markaa yar hoosaysiin kara wuu hoosaysin, haddii kalena waxa weeye dee sidaasunbuu ku tukanaya. Haddii markaa taa kari waayo madax ishaarid iyo markaa isha iyo far iyo waxba markaa iyada samayn maayo. Intaa qalbigiisu qofka uu joogo si alyaaliyo si uu u tukan karo ayuunbuu u tukanayaa. Waana sida markaa dee culimadu ay yidhaahdeen oo salaadu sinaba kaga dhici mayso inta uu qofka caqligiisu joogo. Culimada qaar baa waxay qabaan mar hadduu heerkaa gaadhay inaan waxba lagu lahayn oo dee xadiidku intaa wax ka dambeeye ma sheegin. Laakiin waxay leeyihiin shaaficiyadii aimo fara badani mar haddii qofka caqligiisi uu joogo takliiftani caqliga ayay saarnaydee intii uu awoodo ayuunbuu samaynaya oo dee inuu markaa qalbiga markaa ka tukado, mar hadduu dee akrii karayo oo dee adkaartii wixii o dhan uu samayn karayo sidaas ayuu u tukanaya. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan idin faro markaan idin faro arrin waa taa awoodaan kala kaalay buu xadiidkii ahaa. Intii markaa uu samayn karo un ayuun baanu markaa samaynaya.
Waxaa la mid a markaa dee qofku hadduu doon ku sugan yahay ama tareen ku sugan yahay ama diyaarad iyo wax hawada maraya ku sugan yahay, si allaaliya sidii u suurto gashu u tukanaya, hadduu isaag karaya, haddaanu karayn, isagoo qiblada qaabilin, isagoon qaabilin, si allaaliya si uu u tukan karo ayuu tukanayaa. Waataynu dee xadiidkii Daaraqudniya Xaakim iyo aynu kuma soo maraynin sifatu salaati nabiga, su'ila nabiyu kayfa usallii fi safiina, seen doonta ugu tukanaya, salli fiihaa qaa'iman ilaa an takhaafa alqaraq, isaga ku tuko inaad dee ka cabsato inaad ka duushood markaa baddaba ku dhacda mooyaane. Markaa si alliyaaliya si uu qofku u awoodo ayuu u tukanayaa. Wasayaأtii waxaa inooga iman doonaa fii qadaa'i nawaafili, sunnayaasha qadahooda, jawaasuhaa inay salaada bannaan tahay min qucuudin, yacni jawaasuhaa salaada sunna inay bannaan tahay min qucuudin fadhi in lagu tukan karo, maca alqudrati cala alqiyaam, iyadoo la karayo istaagga. Oo baabbaa xagga dambe inoogu iman doonaa odhanaya tuqda salawaatu lmasnuuna, salaadaha sunnaha waa la qalay kamaa tajuusu min qucuudin, si ay u bannaan tahay fadhi in lagu tukadaba. Markaa fasalka ayay inoogu iman doonaan xadiida ka hadlaysa sunnaha in fadhi lagu tukan karo iyadoo ajrigeedu dee kala badh noqonayo. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi jaءa rajulu nin baa ila nabiyi sala allahu alay slam u yimi, faqaala wuxu uhi innii laa astadiicu ma karayo an aakuda min alqur'aani shay-an, qur-aanka inaan wax ka qaato ma awoodayo, facallimnii bar maa yujziunii wax iga gudaya. Qaala wuxu uhi qul waxaa tihi subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim dhabuud. Qaala wuxu uhi ya rasuul allahi hada lilah, kaasi ilaahay ba u sugnaadee, famaa lii anigana maxay sugnaaday? Qaala wuxu uhi qul waxaa tihi allahuma arxamnii, ilaah u naxariiso, warsuqnii arsaaq, wacaafinii, ilaahay balaayooyinka iga caafi, wahdinii hanuuni. Falamaa qaama markuu istaagay qaala haakada biyadihi, sidaas ayuu ku yidhi, yacnii labadiisii gacmood ayuu markaa intuu ku tiriyey ayuu laabay. Faqaala rasul lahi sala allah alay slam wuxu uhi amaa haadaakaasi faqad mala'a yadayhi, labadiisii gacmood min alkhayri ayuu ka buuxsaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu, Sheekh Shucayb iyo Albaanina waxay yidhahdeen xasanun, xadiidku waa xasan. Imaamu Axmedna qoladan Daar Ibnu Kathiir ayaa soo saartay inuu la warinayo. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Ibn Abi Awfa, jaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka u yimi, faqaala markaasa wuxu uhi innii laa astadiicu, anigu ma awoodayo an aakhuda min alqur'aani shay-an, qur-aanka inaan wax ka soo qaato aan ku tukado, facallimnii bar maa yujzi'unii minhu, wax iga kaafinayo oo igaga filan oo iga gudaya. Taa macnaheedu waxa weeye hadda ayaanay suurtagal ii ahayn qur-aankii inaan wax ka xifdisanahay oon ku tukan karo, ee waxaad i bartaa salaadaydan waxaan qur-aankii kaga kaabdoomay, ilaa hadda waa ii suurtogeli waayey waxaan xifdisanahay. Ee macnaheedu maaha intuu qur-aankiiba iska daaya muu weligiiba adkaartan uu ku tukanaya, ee haddaana ii suurtagalahayn wey, ilaa inuu bartaabaa waajibe. Waataynu soo maraynay dee axaadiidii faraha badnayd ee tilmaamaysay qofka markaa dee aan faatixada ama salaada aan faatixa lahayn inaanay ansaxaynin, leanno qofka markaa kelimaadkanba xifdiyaya waa suurtagal inuu markaa qur-aankii wax ka xifdiya, faatixadiina waa u suurtagal, ee hadda ayaanan awoodeynin. Marka waxaa dhici karta inuu dee adkaartaa kale iyo wax yaqaano meelaha ka maqlay uu leeyahay bal hadda qur-aankii waxba kaba hayee, bal adkaartaa kale ee la akriya waxaan hadda iga gudayay intaa baranayo ii sheeg. Qaala wuxu uhi qul waxaa tihi subxaana allahi, ilaahay baa nasahan oo xumaan ka hufan, walxamdu lilahi, mahadi ilahay bay sugnaatay, walaa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo alla mooye ma jiro, wallahu akbar, ilaahay baa weyn, walaa xawla xeelad aan macsiyada iyo xumaanta kaga wareegno, walaa quwata iyo quwo markaa dee daacada aan ku samayno ma lihin ilaa billah, ilaahay waafajintiisa mooyaane, alihi alcaliya sare alcadiim ee weynaa. Qaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, haada lilaahi famaa lii, dikrigaasi ilaahay buu u sugnaaday, dee waa ammaan ilaahay, dee waxaan u baahanahay midaan markaa ilaahay aniguna ku baryo. Qaala wuxu uhi qul waxaa tihi allahuma arxamnii, ilaahay u naxariiso, warsuqnii, ilaahayow arsaaq oo risqa xalaalaysii, wacaafinii, balaayooyinka ilaahay iga cafiyo, balaayooyinka iga nabadgeli, wahdinii, ilaahayow hanuuni. Falamaa qaama markuu istaagay Qaala haakada biyadihi, qaala wuxuu yidhi hadda maaha, qaala wuxuu sameeyey wey, qaala wuxuu ku ishaaray haakadaa sidaa biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu markaa ku ishaarayoo macnaha wuxuu kor ayuu labadiisii gacmood buu kor u qaaday. Markaasaa markaa kelimad kastana far ayuu ku tiriyey oo markaa gacmihiisii ayuu markaa intuu saa ugu tiriyey, ilan waxa weeye allahuma arxamnii warsuqnii wacafinii wahdinii, waa afar intuu saa ugu tiriyey ayuu saa u laabay markaa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam uhi amaa haadaakaasi faqad mala'a yadayhi min alkhayri, gacmihiisi khayr ayuu ka buuxsaday. Yacni saxaabadu wixii loo sheegay sidooday ugu dhaqmayeen oy u qaadanayeen, halka laga yaabo inagu inaynu macluumaadaan iyo aqoon ahaanun aynu u qaadanno. Yukmalu naqsu lfardi, waxaa laga dhammaystirayaa faralka nuqsaantiisa min atadawuci, sunnaha ayaa laga dhammaystirayaa. Yukmalu waxaa la dhammaystiraya naqsulfardi, faralka wixii ka dhinma min atadawuci, sunnaha ayaa maalinta qiyaamaha laga dhammaystirayaa, si uu markaa wixii lagu lahaa woofiyu dabeetana u badbaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi ina awala maa shay waxa ugu horeeya yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha loogu hor xisaabin min acmaalihim camalooda asalaatu baa ugu horeysa. Yaquulu rabbunaa jala wacaza limalaa'ikati, wuxuu ku odhanaya wahuwa aclamu isagoo ka og, unduruu eega fii salaati cabdii, addoonkayga salaadiisa eega, atamahaa inuu dhammaystiray am naqasahaa ama inuu nuqsaamiyey. Fain kaana taama, hadday tahay mid dhammaystiran, kutibad lahu taama, yacni waxaa loo qoray inay dhammaystiran tahay. Wain kaana intaqasa minhaa ay naqasa minhaa shay-an, hadduu wax ka nuqsaamiyeyna, qaala ilaahay wuxuu dhaha unduruu eega hal licabdii min tatawuc, warba wax sunnaa inuu leeyahay eega. Fain kaana lahu tatawucun, hadduu sunna u sugnaaday, qaala wuxuu idhaahdaa ilaahay atimuu licabdii fariidatahu, faralkiisa min tadawuci sunnaa uga dhammaystira. Uma tu'khadu lacmaalu, acmaashii waxaa loo qaaday calaa daalikum, kii naasiya qaabkaas ayaa loo xisaabinayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wallafdu lah wanasaa'iyu, qaala Albaniyu saxiixun watirmidiyu, wa lafduhu lafdiga Tirmidina waxa weeye ina awala maa shayka ugu horeeya yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, addoonka laga xisaabiya maalinta qiyaama min camalihi salaatuhu, waa salaadiisa. Fain salaxa haddii hagaagtay faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay oo waa guulaystay. Wain fasada hadday xumaatana faqad khaaba waa hogay, khasira waa khasaaray. Fain intaqasa min fariidatihi shay-an, hadduu ka nuqsaamiyo faralkiisii wax, qaala rabbi caza wajalla wuxuu odhanaya unduruu eega hal licabdii min tadawucin, wax sunnahay miyuu sugnaaday, fa yukamala biha, dee loogu dhammaystira markaa man taqasa wixii ka nuqsaamay min alfariida. Uma yakuunu saa'iru camalihi, camalkiisa inta soo hadhayna calaa daalika sidaasoo kale ayuu ahaanayaa. Xadiidkan Abu Hureyre ayaa laga warinayaa. Waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay ina awala maa shay waxa ugu horeeya yuxaasabu annaasu bihi, dadka loogu hor xisaabiyo yowma alqiyaama min acmaalihim camalooda asalaa, salaada ayaa ugu horeysa. Xadiid kale ayaa jira oo xuduudda inoogu iman doona odhanaya ina awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa, waxa ugu horeeya ee addoommada maalinta qiyaamaha ama dadka loo kala xukmin waxa ugu horreeya dhiigga. Waxay dhahdeen culimadu waxa weeye xagga xuquuqda ilaahayna salaada ugu horreysa, waa kan xadiidkana sheegayo. Xagga xuquuqda bini aadmigana dhiigga ayaa ugu horeeya ayaga, laakiin kooda la horraysiinayo iyo in mar laga wada xisaabinayo dhiigga iyo salaada laynooma kala sheegin. Yaquulu rabbunaa jalla wacaza, weynaayo qaalib ahaaye, limalaa'ikati wuxuu ku odhanaya wahuwa aclamu isagoo ka og, unduruu fii salaati cabdi, addoonkayga salaadiisa eega, atamahaa ma dhammaystiray am naqasaha mise waa nuqsaami, bal eega. Fain kaana taama, hadday salaadiisa dhammaystiran tahay, dhinac walba dee uu ka ilaaliye uu ka dhammaystiray, kutibat lahu taama, waxaa loo qorayaa iyadii oo dhammaystiran. Wain intaqasa minhaa shay-an, Hadduu wax ka nuqsaamiyey aw dee ka tegey ama shay arkaanteeda ama sunayaashay ka nuqsaamiyey, qaala ilahi wuxu uhi: unduru, eega, hal licabdii min tadawuc, addoonkaygu wax sunno ah ma leeyahay? Fain kaana lahu tadawucun, hadduu sunna leeyahay, qaala wuxuu ilahi yihi: atimu licabdii, u ilaa u dhammaystira, fariidatahu min tadawucihi, sunnihiisa uga dhammaystira. Markaasaa dabeetana riwaayo kale waxay tilmaamaysay 70kii ragcadood ee sunno aba hal yacni farala ayaa loogu dhammaystiraya. Uma tu'khadu alacmaalu, acmaashiina waa la qaadaya, calaa daalikum, sidiinaasoo kale ayaa markaa faralka sunnaha noociisabaa laga dhammaystiri, oo sekadiina sidaasaa la odhan, soomkii sidaasaa la odhan, acmaashoona. Uma tu'khadu alacmaalu calaa xasabi dalika, ka qadarkiisaasa acmaashii kale o dhanna waxa weeye lagu qaadaya. Halkan xadiidka waxaynu ka fahmaynaa sunnuhu laba arrimood buu ka faa'iide yahay. Horta mar waxaa leeyahay waa siyaaj iyo dayr iyo xayndaab buu yahay faralka, oo dee qofka sunnaha ilaalinaya faralkiina wuu u ilaashan yahay. Hadduu qofku faralka un ku gaabsadee faralkiina inuu ka tago ayaa dhici karta, lakiin qofka sunnaha ilaalinaya waa qof faralkii ilaaliyey. Qodobka labaadna dee faa'iidadaasay leedahayoo dee maalinta qiyaama waa taa lagugu dhammaystirayo waxa weeye faralkaagii. Lafdiga Tirmidi wuxuu ina awala maa shay waxa ugu horreeya yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama laga xisaabiye min camalihi salaatu baa ugu horeysa. Fa in salaxad, hadday salaadiisaasi hagaagto oo sidii markaa loogu talagalay uga soo baxo, faqad aflaxa, waa markaa liibaano, wanjaxa, waa guulaysay. Salaada barakadeeda ayuu meel kasta iyo mowqif kastoo ka dambeeya markaas ugu guulaysanaya oo ilahay idinkiisa ugu badbaadaya. Wain fasadad, hadday xumaato salaadiisana, faqad khaaba wakhasir, waa hogaya, waa khasaaray. Fain intaqasa min fariidatihi, ay fain naqasa min fariidatihi shayan, hadduu wax ka nuqsaamiyu ka dhimo, qaala rabu caza wajalla wuxuu odhanaya: unduruu hal licabdi min tadawuc, wax sunnaa ma leeyahay? Fayukamala bihaa, ha looga dhammaystire, man taqasa min alfariida, wixii ka dhimay. Uma yakunu saa'iru camalihi, camalkiisii kale, zakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo calaa dalika saasun bay ahaanayaan. Yukrahu fi salaati umuurun, salaada waxaa la karahaystaa arrimo, waa arrimo salaada aan ku habboonayn, ajriga iyo hawaabkeedana kaa nuqsaaminaya, isla markaana aan burinaynin. Minhaa annadaru ila asamaa'i waliltifaat, waxaa ka mid ah qofku markuu tukanayo inuu samada eego iyo inuu hareeraha baa la daymoodo. Minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha salaada loo karaahaystay annadaru fi samaa, annadaru ila samaa, samada xaggeeda inuu eego, waliltifaatu iyo daymood markaas oo qofku salaada dhexdeeda baa la daymoodo. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: maa baalu aqwaamin, waar qolyo xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, aragyaalkooda kor ugu qaadaya, ila samaa'i, samada xaggeeda, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda. Fashtadda, waa adkaaday, qowluhu fii dalik, hadalkiisii oo arrintaa ka hadlay aad buu adkaaday, xataa qaala ila uhi: layantahunna, way ka joogsan oo way ka joogsan, can daalika arrintaa, aw latukhdafanna, waxaa la dhufan doonaa, absaaruhum, aragyaalkooda ayaa laga dhufan doonaa. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Abu Daawuud, Nasaa-i, Muslim. Muslim Jaabir ibnu Samura ayuu ka warinaya, halkay qoladan kale ay ka warinayaan Anas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaasuu aada uga digay u adkeeyey qofka tukanaya inuu markaa xagga samada iyo xagga sare eego. Wuxuu uhi: maa baalu aqwaamin, qolyo xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, aragyadooda u kor qaadaya, ila samaa'i, samada xaggeeda, fii salaatihim, salaada markay ku jiraan xagga sare markaa eegaya. Fashtadda qowluhu fii daalika, qowlkiisu arrintaa wuu ku adkaadayoo bimacnaa hadalkaa waa ku celceliyey ama si un ayuu u adkeeyey. Xataa qaala inuu la wuri: layantahunna, way ka joogsan oo way ka joogsan, can daalika arrintaa, aw hadday ka joogsan waayeen, latukhdafanna absaaruhum, aragyaalkooda ayaa lagaba dhufan ama laga dafiyo, dembaa indhahaba laga siin doona. Wacii daranoo markaa indhabeel heer gaadhsiisan ayuu nebigu sala la alay sl arrintaa gaadhsiiy oo arrin xaaraana Ayay culimmadu ku tilmaameen, iyagu ciid ka qaadanaya. Culimada qaarna waxay leeyiin waa makruuh, arrintanna waa ku xeel dheeraaday un nebigu sala alla alay slam. Ibnu Xazmi oo kale qolada daahiriyada le salaaddu way ku buraysaa buu yihi isagu, haddii uu markaa qofku aragga kor ugu qaado, leanna wejigiisii uu qibladii ka saaray, khushuucdiina meesha uu ka saaray. Wa lafdu Muslim waxa weeye layantahiyana aqwaamun, qolyo way ka joogsan, yarfacuuna absaarahum, aragyaalkooda ila samaa'i kor ugu qaadaya, fi salaati, salaada dhexdeeda inta ay ku jiraan, ow laa tarjicu ilayhim, ama u soo noqon maysa, araggii uma soo noqon maayo. Layantahiyanna way ka joogsan oo way ka joogsan aqwaamun qolooyin yarfacuuna absaarahum, aragyadooda kor ugu qaadaya, ila samaa'i, samada xaggeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaadaasi markaa yacni waa salaada oo dhan. Qaarna waxay leeyiin waa xagga ducada, riwaayadka qaarkood baa tilmaamay. Waxaa la doonayaa qofku inuu maxalu sujuudka eego, halkaa uu ku sujuudayo. Aw ama laa tarjicu ilayhim, uma soo noqon maysa aragga ay kor u qaadeen. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuul lahi sala alla alay slam, ayaan weydiiyey, can iltifaati, daymo, fi salaa, salaada dhexda la daymoodo. Faqaala nabi wuxu uhi: huwa ikhtilaasun, waa dafid iyo dhufsasho, yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu dhufsanayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii. Rawahu Lbukhaari ayaa wariyey, walafduna watirmidiy wa Abu Daawuud wanasaa'iyu, aimadaasina ayaguna waa la warinayaan. Walahumaa waxa u sugnaaday dee Bukhaari iyo Muslim can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam ui: laa yazaalu lah, ilahay ka suuli maayo, caza wajalla, muqbilan cala alcabdi, mid qaabilsan, walxaal huwa fii salaatihi uu ku sugan yahay, maa lam yaltafit, intaanu daymoonin. Faida iltafata, markuu daymoodo, insarafa canhu, ilaahayna waa ka gadoomaya, waa ka jeesanaya. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariy, walafdu lah wanasaa'iyu wa Axmed, Imaam Axmedna waa warinaya. Qaala Albaniyu daciifun, wa qaala Shucayb wuxuu saxiixun liqayrihi wa isnaadu muxtamilun litaxsiin, isnaadkiisuna markaa in la taxsiiniyo ayuu markaa suurtagal ah. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alay slam yaro ka digayaa qofku intaa uu salaada ku jiro inuu baalla daymoodo. Waxaa la rabaa qofku inuu halkaa sujuuddiisa inuu qaabilo. Wuxuu markaa Caaisha waxay weydiisay: sa'altu rasuulahi baan weydiiyey sala allahu alay slam can iltifaati fi salaa, salaada daymoodkeeda, inuu qofku wejiga weecweecyo, hareeraha eego, weliba xaajo iyo dan la'aan la, waana wejiga waxaa laga hadlayaa. Laakiin ismelmelid, hadduu qofku gebigiisuba ismelmelo oo markaa dee laabtiisii jeediyo, markaa dhinacyadaa u jeeso, salaadiiba way buraysaa. Leanna qofku waxaa la rabaa xabadkiisa ama laabtiisu inay qiblada qaabsantay baa la rabaa, laakiin waxaa laga hadlaya waa luqunta un. Fa qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam: huwa ikhtilaasun, waa dhufsasho, yakhtalisu shaydaanu min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii markaa uu dhufsaday. Yacni waa jeedinu markaa shaydaankii uu ka jeediyey weeye, camalkii shaydaanka weeye, si uu qofkani markaa khushuucdii dee ay uga tagto oo dabeetana uu hawaabkii u waayo oy salaaddiisu iska noqoto un dee xarakaadun. Walahumaa waxa u sugnaaday labadan markaa dee imaame markaas u dambeeya, waxa u sugnaaday ile wuxuu markaa yidhi Nasaa-i iyo Abu Daawuud ayaa u dambeeya. Labadaa imaam ee u dambeeya waxa u sugnaaday can Abi Darin ay ka warinayaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay slam: laa yazaalu allahu caza wajal, ilaahay ka sugli maayo, muqbilan cala alcabdi wa fi salaatih, markuu intuu salaada ku jiro ilaahay waa soo qaabilsan yahay, ilaahay buu la faqaya, ilaahay buu hortaaganya, waata xadiidu tilmaamaysa. Ilaahayna waa qaabilsan yahay addoonkiisa fii salaatihi maa lam yaltafit, inta aanu daymoonin eanu baalla daymoonin. Fa ida iltafata, markuu baalla daymoodo, insarafa canhu, ilaahayna dee isagana waa ka gadoomaya, waa ka jeesanaya. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam kaana waxaa yalxadu mid ilqoodha ka eega fi salaati, salaadixa, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, walaa yelwi cunuqahu, qoortiisana uma weecinaynin, khalfa dahri, dhabarkiisa uma weecinaynin. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, walafdu la wanasaa'iy wa Axmed.
Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Wuxuu yihi markaa Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Arnaa'uudna waxay xadiidku waa saxiix. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa in haddii ay baahi jirto inuu markaa luqunta dee yar weecin karo. Oo wuxuu leeyahay ana rasul lahi sal lla ly sl kaana wuxua yalxadu, macnaha waa ilqoodhuu ka eegayey. Laxaadku marka waa halkaa isha dhinaceedaas ilqoodha ayuu ka eegayay fi salaati, salaad dhexeeda, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixu markaa ilqoodha ayuu ka eegayey. Walaa yalwii cunuqahu, qoortana uma weecinaya, khalfa dahri, dhabarka dabadiisa markaa qoortana uma weecinaynin. Waxaana dee baahi ayaa markaa arrintaas waxa weeye keentay, oo markaa araggaasubuu markaa duduwi jiray, qoorta muu duwi jirin. Waana mar dee ninuu markaa meelay cadow markaa ka cabsanayeenoo oo markaa meel shicbi ama gol markaa ama fanqor markaa laba buuro dhexdooda uu markaa nin dhigay ayay ahaydoo cadowgu markaa nebigu sal ly sl halkaa inuu kaga yimaado ka cabsanayay. Marka haddii ay baahi timaado dee qofku markaa ilqoodha waa ka yareegi karaa. Haddii dee aad wax ka cabsanayso ama aad wax ilaalinayso ama dee kamiiba halkaa dambe kaa yar yaallaan oo in lagaa qaatan aad ka yaabayso, kolba ilqoodha ka yar eegto, waxa dhiba male, wax laynagu sallideen. Markaa yemiina wa shimaalan sidaas ayuu uga daymoon jiray. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala li rasul lahi sala allahu alay slam wuxuu uhi yaa bunaya iyaaka, adiga waxaan idin kala digaya waliltifaat fi salaa, salaada daymoodkeeda, fa ina aliltifaata fi salaati, salaada dhexeeda daymoodkeedu halakatu waa halaag. Fain kaana laabudda, hadday laga maarmaantay daymoodkaasi, fa fi tadawuci, bal sunnahan wax ku yar daymood, laa fi lfariidati, laakiin faralka ayada iska ilaali. Sunnaha markaa dee waa faralka way ka fududahay, hareeraha waad yar eegi kartaa, laakiin sunnaha iska faralka iska ilaali. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, qaala Albaniyu daciifun. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi Anas ibnu Malik, qaala lii rasul lahi sala la alay slam wuxu uhi yaa bunaya iyaaka, adiga waxaan idin kala digaya waliltifaata fi salaa, salaada dhexdeeda inaad baalla daymoota, fa ina aliltifaata fi salaa halaka, waa halaag. Oo dee yaa qofkii markaas ila wixii xun markaa ku dhicitaankeeda saxaabadu markaa dee halaag ayay u arkayeen. Fain kaana laabudda, haddii laga maarmaanay tahay daymoodkaasi, fa fi tadawuci, markaa sunnaha waa daymoon karta, laa fi lfariidati, iyada faralka maya. Darsigu halkaa inugu jiro, wallahu aclam.